وعلى آله وصحابته الكرام أجمعين. قال الشيخ العلامة أحمد بن عمر الشاطري رحمه الله تعالى: مكروهات الصلاة. هذه midani مكروهات الصلاة, salaada waxyaalaha loo nacay ayuu u baab yahay sheekhu raximah allahu tacaala, bacdamaa uu ka soo hadlay shuruuddii salaada iyo arkaanu salaad iyo abcaadu salaad iyo sunanu salaad, masaa'ilkaas oo dhan bacdamaa uu ka soo hadlay, halkan sheekh wuxuu uga hadli doonaa waxyaalaha in salaada lagula yimaado ay karaahiyo tahay oo sharcigu uu ku tilmaamay karaahiyo. Karaahiyada marka la tacriifinayo ama la qeexayo waxaa la yidhaha huwa aladii yuthaabu calaa tarkihi. Shayga makruuha ah oo karaahiyada waxaa la yidhaha huwa aladii yuthaabu, waa midka layska abaalmariyo, calaa tarkihi, ka tegiddiisa, oo wixii haddii aad iska dhaaftid oo Ilaahay dartii aada uga fogaatid, Ilaahay agtiisa maqaam iyo darajo iyo ajir aada uga gaaraysid. Walaa yucaaqabu calaa ficlihi, laakiin aan laysku ciqaabayn hadduu karaahiyada sameeyo, liannahu karaahiyada layskuma cadaabo mana laysku ciqaabo, laakiin ka tegiddeeda ajir ah. Inaad karaahiyada ka fogaatid oo iska dhaaftid ayaa Ilaahay agtiisa maqaam aada uga gaari. Makruuhaatu salaati, salaada waxyaalaha loo kahday, kahiiratun, way fara badan yihiin. Minhaa, makruuhaadka waxaa ka mid ah aljahru, kor u qaadidii ayaa ka mid ah, codka kor loo qaado, fii mowdici alisraari, siraysiga booskiisii codka kor loo qaado ayaa ka mid ah. Waxyaalaha makruuhaatu salaad waxaa ka mid ah meel sharcigu ugu talagalay codka in hoos loo aqriyo ayaad kor u qaaday. Tusaale ahaan, salaadda hadda aanu tukannay waa salaad casira. Nabiga sala allahu calayhi wasalam ma uusan jidaynin in codka kor loo qaado, faatixadii lala jahro oo suuraddii faatixada ka dambeysay in lala jahro nabigu ma jidayn sala allahu calayhi wasalam. Haddii marka salaaddii casirkii iyo duhurkii oo kale faatixadii kor aad u aqriso, waa karaahiyo ayaad ku dhacday. Wa caksuhu, caksu haada alxukmi, waa xukunkan cagsigiisii. Tan hadda aanu sheegnay cagsigeeduna waa karaahiyo. Oo cagsiga ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye, yacnii meel loogu talagalay in lala jahro inaad hoos u siraysatid oo hoos u qarsatid, iyadana karaahiyo. Tusaale ahaan, salaadii subaxa labadeedii ragco oo loogu talagalay faatixadii iyo suuraddii ka dambeysaba in lala jahro ayaad faatixadii iyo suuraddii ka dambeysaba hoos ayaad u akhrisatay, waa karaahiyow. Waliltifaatu, milicsigii ayaa ka mid ah waxyaalaha la kahday oo karaahiyada ah, ligayri xaajatin, dan la'aan uu isaga milmilicsado midig iyo bidix. Markuu salaaddii isagoo tukanayo ayuu marna bidix milicsan, marna midig uu milicsan, oo indhihiisii iyo wejigiisii ayuu marba dhinac u jeedin, waa karaahiyo. Xadiis waxaanu shala soo qaadanay laga wariyey Umunaa Caaisha, Bukhaari iyo keyrkii ay wariyeen, oo Umunaa Caaisha ay tiri: sa'altu rasuula allahi sala allahu calayhi wasalam can iltifaati rajul. Nabigaan weydiiyey sala allahu calayhi wasalam qofka tukanaya milicsiga uu samaynayo isagoo salaaddii ku jira. Nabigu sala allahu calayhi wasalam wuxuu yidhi: huwa ikhtilaasun yakhtalisuhu shaytaanu min salaati alcabdi. Milicsigaas qofku uu samaynayo waa dafid shaydaanku uu ka dafayo ajirkii salaada ayuu dooni inuu kaa bililiqaysto oo wax kaa goosto oo uu wax kaala haro ayuu dooni. Marka waxaa weye qof salaadiisii u nugleynayo, u jilcinaya shaydaan inuu salaadiisii ajirkiisii uu baabi'iyo wayo qofka iltifaadka samaynaya oo milicsiga samaynaya. Waxaa kaloo Abu Daawuud iyo Tirmidi iyo Nasaa'i saddexdooduba ay soo saareen xadiis nabigu uu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa yazaalu allahu muqbilan cala alcabdi wa huwa fii salaatihi maa lam yaltafit. Waxaa nabigu yidhi sala allahu calayhi wasalam: laa yazaalu llaahu, Ilaahay kama zuulo, muqbilan cala alcabdi, addoonkiisa inuu qaabilayo oo Ilaahay subxaanahu wa tacaala si naxariis leh Ilaahay uu ku qaabilayo, wa huwa fii salaatihi.
Addoonku intuu salaadiisa ku jiro Ilaahay subxaanahu wa tacaala wuu qaabilaaho, naxariis ayuu Ilaahay ku qaabilaa subxaanahu wa tacaala, maa lam yaltafit, hadduusan milicsi samayn. Haddaadan milicsi samayn, Ilaahay subxaanahu wa tacaala qabuulkiisa iyo iqbaalka iyo qaabilidda Ilaahay ayaa kugu socda iyo naxariista Ilaahay. Fa ida iltafata, addoonku hadduu milmilicsado, insarafa canhu, Ilaahay waa ka gadoomaa subxaanahu wa tacaala, oo Ilaahay il naxariisla kuma fiirinayo. Dee addoonkii khushuucii iyo deganaashihii laga doonayey salaadda inuu ku deganaado wuuba ka sii jeestay. Marka Ilaahayna waa ka sii jeesanaa. Haddaad adigu qofka milmilicsi samayso oo salaaddii milicsi aad ku samaynaysid, Ilaahay subxaanahu wa tacaala kuma danaynayo. Walidaalika sidaasaa sharcigu ugu tilmaamay milicsigu inuu yahay karaahiyo. Ligayri xaajatin, dan la'aanna wax loo milicsado. Dan la'aan la yidhi maxaa baxay? Haddii meesha aad ku tukanaysid meel cabsi badan ay tahay oo tuug iyo waxyaalo alaabtii kaa xadaya haddii goobta ay joogaanoo goobtu goob laga baqayo ay tahay, dee meeshii dharkaagii iyo alaabtaadii oo agtaada taalla isha mar waad ku xadi kartaa adigoo ula jeeda biniyati alxifdi waaricaaya, adigoo ula jeeda ricaayo iyo alaabtaada inaad ilaashato. Tuuggii marka indhahaaguu fiirsano wuxuu isleeyahay wadaadkan hal mar hadduu uun alaabta uun kasii wada jeesan lahaa aada qaadatid. Marka adigoo tuuggaa iska ilaalinaya alaabtaadii waad milicsan kartaa, yacni adigoo ula jeeda alxifdi waaricaaya, xifdi iyo ricaayo alaabtaada inaad waardiyeysato, ilaashato. Haddii meel cabsiya ay jirto oo alaabtii lagaa qaadanayo, iltifaatkaasi markaasi karaahiye noqon maayo haddii xaajadaasi ay jirto. Walishaaratu, ishaaradii ayaa makruuhaadka ka mid ah, in wax la ishaaro ligayri xaajatin, dan la'aan in wax loo ishaaro. Oo tusaale ahaan waxaa weeye qofkii isagoo salaaddii ku jira ayuu gacmihiisa iska taagtaagi, farihiisuu taagtaagi oo is-ishaari, waa karaahiyo wey. Haddii saddex goor gacantii ishaaradeedu ay gaarto, dee saddex goor aada gacantii taagtaagtana salaadiiaba kaa buraysa. Oo saddex dhaqdhaqaaq oo xiriira haddaad la samayso salaaddii ayaaba kaa buraysaba. Ishaarada markaa sheekhu wuxuu shardi uga dhigay ligayri xaaja, waa ishaaro dan la'aan ah ayaa karaahiye. Adigoo wax danaya, wax ulajeeddo ah oo aad ka leedahay aysan jirin ayaad gacmihii iska is-ishaari. Maxaa baxay? Haddii xaajo ay jirto, xaajo ayaa jirto oo yacni qofkii tusaale ahaan alaab ay ka maqan tahay adigoo tukanaya ayuu alaabtiisii ku jahwareersan yahay, alaabtiina waad og tahay meesha ay taallo, adigina dee ma hadli kartid oo salaadaad ku jirtaa, gacantaad marka sidaa u leedahay adoo salaaddii ku jira hal maraad gacanta saa ugu taagi, yani qofkii wuxuu dareemayaa meesha gacanta aad ku taagayso in alaabtii ay ka xigto, jihada inay ka xigto. Haddii marka qofka ishaarada alaabta aad u ishaaraysid ood leedahay jihada iyo alaabtu ay kaa xigtaa, karaahiye noqon mayso markaa haddii xaaja iyo dan muhima ishaaradu ay tahay. Walisraacu, degdegtii ayaa karaahiyada ka mid ah. Walisraacu, dedejintii ayaa karaahiyada ka mid ah. Waxyaalaha makruuhaadka ah ee salaada aan loo ogolayn oo in laga ilaaliyo ay mar walbaba muhim tahay waxaa ka mid ah israac fi alaqwaali waalafcaal, yacni ficilada salaada aada samaynayso arkaantii inaad aada u dedejiso, aqwaashii hadalladii lagu hadlayay oo lagu cibaadaysanayey inaad aada u dedejiso karaahiyo. Tusaale ahaan faatixadii markaad aqrinayso, muduuddii faatixadii iyo shuduuddeedii iyo axkaamteedii iyo qunnadii inaadan waxba xaq dhowrin oo waxba aadan ilaalin, bismi illahi raxmaan raxiim, alxamdu lilah rabbi alcalamin, raxmaan raxiim, maliki yowm diin, iyyaka nacbudu, saas aad salaaddii u tukato karaahiyo wey. Haddii xaraf ka mida aad ka tagto ama hal shid aad ka tagtana salaadiiyaaba buraysa. Markay karaahiye noqonayso shidkiina waad la iman, laakiin israac waxaad samaynaya xadgudub ah, yacni dedejin iyo boobsiis xadgudub ah haddaad samaysid karaahiye wey. Waxaa la mida sidaas oo kale afcaashii iyo arkaantii salaada haddaad aada u boobsiinaysid, oo tusaale ahaan sujuuddii hal maraad wejiga uun gow siin, isla markiiba haddana koraad ka soo qaaday, isla markiiba rabbi firli dhexaad kusii akhrin, salaaddii aad madaxa isku gelisay, marka madaxii iyo majihii ayaad salaaddii isku gelisay. Oo tusaale ahaan dee qofka marka la doonayo markuu rukuuca ka soo laabanayo samica allaahu uu leeyahay, sida kutubteennii hore aanu ku soo barannaba, madaxa kor u qaadkiisa markuu bilaabayo Ayuu wuxuu leeyahay samica allaahu liman xamida. Intuu dhex soo socdo wey intaas adkaarta u akhrisan samica allaahu liman xamida. Liman xamida markuu yidhaaho qumaati oo markaa uu istaagi rabbanaa walaka alxamdu xamdan kasiira tayiban mubaarakan fiihi, waa markuu istaago. Marka muxuu sameynaa? Yacni dikriga samica allaahu liman xamida inuu istaaggiisa ku dhammeeyaa la rabaa. Hadduu marka yidhaaho markuu sii hoobanayo mila asamaawaati wa mila alardi, sujuuddii markuu kusii dhow yahay ama sujuuddiibuu ku dhameeyeyba mila asamaawaati wa mila alardi mila maa shi'ta min shayin bacd markuu leeyahay waaba sujuudsan yahaba qofkaas. Marka waxaa weye ficilka uu samaynayo waa karaahiyo, leannahu salaaddii madaxii iyo majihii ayuu isku geliyey, isku kala duuduubay. Salaadaada kala saar, kala leexi, si khushuuc iyo deganaashu ay ku jirto Ilaahay ugu caabud. Wal-iidaanu makaan degiddii ayaa makruuhaadka ka mid a. Waxyaalaha karaahiyada ka mid a waxaa weeye masjidkii hal makaan iyo hal boos inaad ka degto un, hal meeloo aad ka fadhiisanaysid ood ku tukanaysid oo meel kale aadan u leexanayn, meel kalena aadan aadaynin, karaahiyo wey. Tusaale ahaan hal tiiroo tiirarka masjidka ka mid a ayaad calaamaysatay, markaad soo gashaba tiirkaa uunbaad isku aadinay, xaggana ma ku tukanaysid, dhinac kale kuma tukanaysid, tiirkaa uunbaad ku tukan. Meel yaroo geesa aad calaamaysatay, halkaa uunbaad shanta salaadood ayaad meeshaa u laasimi, waa karaahiyo wey. Lanna waxaa weeye qad yu-addii ila ariyaa, waxaa dhici karta inuu ficilkaasi ku gaarsiiyo istusus, inuu ku gaarsiiyo oo naftu ay ku tiraaho markan dadku meerkan inaad tahay muraabid oo mulaasimo, safka hore meesha aad ka laasimayso dadku ha ku arkaan. Naftu inay marka waxyaalo khalada kugu sheekayso ayaa laga baqi. Walidaalika mas'alada iidaanka hal meel iyo hal buqco in laga laasimo masjidkii karaahiyow. Sujuudu sahwi, haadaa midkani sujuudu sahwi waa axkaamtii sujuudu sahwigii. Halkan sheekhu raximah ullahu tacaala wuxuu uga hadlay sujuudu sahwiga iyo axkaamtiisa iyo sababaha keena sujuudu sahwiga. Sujuudu sahwiga waxyaalaha sharcigu uu u jideeyey xigmooyinka waxaa ka mid a waa jabran likhalalin waqaca fi salaa, jabran likhalalin waqaca fi salaa. Sujuudu sahwiga xigmooyinka loo jideeyey waxaa ka mid a khaladaad ku dhex dhacay iyo nusqaan salaadii ku dhex dhacday ayaa loogu talagalay sujuudu sahwigu inuu kabo oo nusqaantaa uu buuxiyo. Marka sujuudu sahwigani wuxuu muhim u yahay qofku sunnooyin uu ka tegey iyo abcaad uu salaada uga tegey ayaa loogu talagalay in uu u kabo sujuudu sahwi. Sujuudu sahwi, sujuudu sahwigu sajdataani, laba sujuudood, labadaas sujuudood oo qubayla salaami, salaamta horyarowgeeda ahaadeen, intaan la salaamo naqsin wax yar ka hor, markii ataxiyaadkii aada dhammaysay welina aadan salaamo noqsan wax yar ka hor ayaa lala yimaadaa sujuudu sahwiga. Yusanayaani labadan sujuudood oo sujuudu sahwiga, labadan sujuud waa la sunneeyaa liaxadi arbacati ashyaa, liajli axadi arbacati ashyaa, afar shay midkood dartood ayaa loo sunneeyaa labadan sujuudood oo sujuudu sahwi. Wuxuu ku leeyahay sheekhu raximah ullahu tacaala sababahan soo socda ee afartaa mid ka mid ah haddii ay kugu dhacaan waxaa loo sunneeyaa sujuudu sahwi inuu qofkaasi la yimaado. Tarki bacdin, qeyb ka tegiddeedii, qeybtaasoo min abcaadi salaati, salaadda qeybaheedii ka mid a. Casharkeennii shalay ayaanu ku soo qaadannay abcaadu salaad 20 inay yihiin, ilaa 20 inay gaarayaan abcaadu salaad ayaanu soo qaadannay. Marka qeybihii casharkeennii shalay aanu ku soo qaadannay haddii hal qeyb oo ka mida qofku uu ka tago waxaa loo sunnaynayaa inuu la yimaado sujuudu sahwi. Tusaale ahaan qofkii wuxuu ka tegey qunuudkii salaaddii subxigii ayuu ka tegey, ama wuxuu ka tegey ataxiyaadkii ugu horreeyey ayuu ka tegey, waxaa la sunnayn inuu sujuudu sahwi uu la yimaado. Aw amase bacdihi, tarki bacdihi bacdi lbacdi, bacdigii qeybtiisii, qeybtaas ka tegitaankiisii. Yacni bacdigii qeyb ka midoo laga tegey maxaa loola jeedaa? Ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye yacni abcaadu salaad Bacdigii oo dhan kama tegin, laakiin qeyb ka midahuu ka tegey, qeyb ka mida ayuu ka tegey. Tusaale ahaan, yacni qunuudkii ayuu hal erey ka tegey. Allaahuma hdinaa fii man hadayta intuu dhihi lahaa, wuxuu ka bilaabay fii man hadayta. Muxuu ka tegey? Allaahumma iyo ihdinaa ayuu ka tegey. Qunuudkii o dhan wuxuu ka bilaabay fii man hadayta. Fii man hadayta marka haddii qunuudkii uu ka bilaabay, muxuu ka tegey? Erayuu ka tegey qunuudkii ka mida. Hadhow maxaa laga doonay? Inuu la yimaado sujuudu sahwi, sujuudu sahwi inuu la yimaado. Walow xarfan, walow kaana almatruuku, shayga laga tegey xarfan, hal xarafba ha noqdo. Weliba sheekhu wuxuu ku leeyahay kelimo iyo jumlo shardi ma ahane, hal xaraf xataa abcaadu salaad ka mida hadduu qofku ka tago, waa inuu la yimaado sujuudu sahwi. Wa ficli maa, shay samayntiisii, shaygaasoo yubdilu camduhu, shayga kaskiisu uu burinayo, walaa yubdilu sahwuhu, shaygaa halmaankiisuna uusan burinaynin. Idaa fucila huwa, shaygaa haddii la sameeyo, sahwan min sahwin, halmaan haddii shaygaa loo sameeyo. Waxaa kaloo ka mid ah sababaha keeni kara sujuudu sahwi inuu qofku uu sameeyo wax hadduu kas u samayn lahaa salaaddu ay ka buri lahayd, laakiin hadduu halmaan u sameeyo salaaddu aysan ka burayn. Waxaan hadduu kas u samayn lahaa salaaddu way ka buri lahayd, laakiin hadduu halmaan u sameeyo salaaddu kama burayso. Maxaa ka mid ah shaygaas? Waxaa ka mid ah kaalakli alqaliil waalkalaami alyasiir. Yacni isagu intuu ishalmaamay wax yaruu cunay, wax yaroo cunto ah ama wax yaroo cabitaan uu cabbay, waana ishalmaamay. Dee hadduu waxaas yarka ah oo cabitaanka ama waxaa yarka ah ee cunidda ah kas hadduu u samayn lahaa, maxay noqon lahayd? Walow wax yar baa cuna, xabad sisima ba Allah ka dhigo, hal xaboo sisin ka mid ah ama hal xaboo qamdiyaba ha cuno hadduu doonaye, kas hadduu u samayn lahaa maxay noqon lahayd? Salaaddaasi baatilay noqon lahayd, way buri lahayd. Laakiin hadduu cuno sahwi uu u cunona sujuudu sahwi, salaaddii ma ka burayso, laakiin waxaa loo sunnayn inuu la yimaado sujuudu sahwi. Wa naqli rugnin, rugni guurintiisii way, rugnigaasoo qowliyin ee qowl loo nisbeeyey, ilaa gayri maxallihi, rugnigaas qowliga ah maxalkiisa maxalkaa gayrkiis loo guuriyo. Waxaa ka mid ah asbaabta keeni karta sujuudu sahwiga, arkaantii qowliga ahaa oo lagu hadlayey mid ka mid ah ayuu booskiisii loogu talagalay intuu ka bedelay uu meel kale ku akhriyey. Tusaale ahaan, wuxuu is arkay ataxiyaadkii asagoo ku akhrinaya istaag, isagoo taagan oo dhahaya ataxiyaatu almubaarakaatu asalawaatu isagoo dhahaya ayuu is arkay, waana taagan yahay. Ama wuxuu is arkay asagoo fadhiya oo faatixadii fadhi ku akhrinayuu arkay. Dee qofka maxaa laga doonay? Waxa hadduu sameeyey sujuudu sahwi inuu la yimaado, maadaama rugni qowliya uu u guuriyey meel aan loogu talagelin. Wa iqaaci rugnin, rugni riditaankiisii wey, rugnigaasoo ficliyin ficil loo nisbeeyey, maca ixtimaali ziyaadati, ziyaadada suurtagalkeeda micigeedana uu rugniga ficliga ah uu riday. Waxaa kaloo ka mid ah asbaabta sujuudu sahwiga keeni karta, qofkii wuxuu sameeyey rugni ficil ahaan loo samaynayo ayuu sameeyey oo dhaqdhaqaaq lagu samaynayo, iyadoo rugnigaasna ay suurtagal tahay inuu zaa'id yahay. Rugni wuxuu sameeyey ficili ah oo ay suurtagal tahay rugnigaasi inuu salaaddii ziyaado ku yahay. Tusaale ahaan maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah qofkii isagoo ragcadii saddexaad maray, salaaduna ay tahay salaad rubaaciye ah ee afar ragco ah, duhurkii oo kale isagoo tukanaya, ragcadii saddexaad markuu marayo wuxuu ku shakiyey hal hiya raabica aw haalitha, talow ragcadani ma tii saddexaada mase tii afaraad wey? Maxaanu ku soo barannay kutubteennii hore inuu qabsanayo ragcadu inay tahay tii saddexaad, mar walbaba cadadka yar inuu xisaabsanayo. Marka wuxuu qabsaday cadadkii yaraa oo wuxuu ka dhigtay ragcadan inay tahay ragcadii saddexaad. Muxuu la imaanaa? Ragco kale oo afaraad. Ragcada afaraad uu la imanayo maxaa suurtogala? Inay ziyaado tahay, ziyaado inay tahay oo ragco shanaad ay tahay ayaa suurtogala, laakiin isagu kasna uma samayn. Idan marka qofka isagana maxaa sunnaa? Inuu la yimaado sujuudu sahwi. Marka afartaas sababood mid ka mid ah haddii laga helo qofkii tukanayey, waxaa loo sunneeyaa inuu la yimaado sujuudu sahwi. Sujuudu tilaawati, haadaa midkani axkaamu sujuudi tilaawa, Qur'aan akhrinta sujuuddeedii, sujuuddaas axkaamteedii wey. Halkan wuxuu doonay sheekhu raximah ullahu tacaala inuu ka guda galo qofku hadduu aayadaha loogu talagalay in lagu sujuudo hadduu aqriyo, sujuuddaas axkaamteedii ayuu rabaa sheekhu halkan inuu ka bilaabo. A'immada madaahibtu waxay isku khilaafeen aayadaha lagu sujuudo qofku hadduu aqriyo ama uu dhegaysto, ma waajiba sujuudu tilaawuhu mise waa sunno? Imaamu Shaafici raximah ullahu tacaala iyo Imaamu Axmed iyo Imaamu Maalik, saddexdaa madhab waxay leeyihiin sujuudu tilaawuhu waa sunno, laysa biwaajibin, waajib ma ahan. Baynamaa sheekhan la yidhaaho Abi Xaniifa isagu uu leeyahay aayadaha lagu sujuudo qofku hadduu aqriyo ama uu dhegaysto waa waajib inuu sujuudo. Walidaalika marba haddii madaahibta qaarkoodba ay leeyihiin shaygani waa waajib, waxaa muhim ah qofku inuusan ka tegin, qofku mar walbaba inuusan ka tegin, liannahu qaacida fiqhiya waxay leedahay alkhuruuju min alkhilaafi mustaxabun, alkhuruuju min alkhilaafi mustaxabun. Khilaafka mar walbaba in laga baxo oo qofku masalada khilaafiyada uu iska ilaaliyo waa sunno. Maadaama Abi Xaniifa oo madaahibta ugu waaweyn islaamka ka mida isagu uu leeyahay sujuudu tilaawuhu waa waajib, waa sunno aad marka u adag qofku mar walbaba sujuudu tilaawaha markuu gaaraba inuu mar walbaba uu sujuudo. Walidaalika Abi Xaniifa wuxuu u soo deliishadaa aayadda qowlka Ilaahay jala jalaaluhu uu yidhi: famaa lahum laa yu'minuun waidaa quri'a calayhim alqur'aanu laa yasjuduun. Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu leeyahay famaa lahum, ayaga maxaa u sugnaaday dadkii, laa yu'minuuna aysan rumaynaynin qur'aanka iyo xaqa aysan rumaynayn, waidaa quri'a calayhim alqur'aanu, qur'aanka haddii lagu dul akhriyana, laa yasjuduuna, ma sujuudayaan. Marka maxaa lagu eedeeyey hadalkaasi? Wuxuu keeni u leeyahay Abi Xaniifa, maadaama Ilaahay dadkii uu ku eedeeyey qeybo ka mida markii qur-aanka lagu dul akhriyo inaysan sujuudeyn, halkaa waxaan ka fahmaynaa uu leeyahay eed in loo qabsanayo qofkii sujuud, yacni sujuudan la yidhaha sujuudu tilaawa, qofkii ka taga in eed loo qabsanayo isagoo waajib ka tegey ay la mid tahay. Sujuudu tilaawati, akhrinta sujuuddeedii, 14, 14 oo sajdatan min sajdatin ee sujuud ah. Yacni sheekhu wuxuu ku leeyahay qur-aanka kariimka ah 14 meelood ayaa lagu sujuudaa, oo 14-kaa meelood qofku hadduu gaaro inuu sujuudo ayaa la sunneeyaa. Tusanu hiya, sujuudan la yidhaaho sujuudu tilaawa waa la sunneeyaa, daakhila salaati, salaada gudaheedii ayaa lagu sunneeyaa, wa khaarijahaa, khaarija salaati, salaada bannaankeediina waa lagu sunneeyaa sujuudu tilaawa. Yacni ulajeedada hadalkan sheekhu uu ka leeyahay waxaa weeye, adigoo salaaddii ku dhex jira ayaad waxaad akhrisay aayadihii lagu sujuudi jiray aayad ka mida ayaad akhrisay, maxaa sunnaa inaad sujuudid? Ama salaaddii bannaankeedaad taagan tahay oo salaaddii kuma jirtide, adigoo qur-aankii iska akhrisanaya ayaad waxaad soo gaartay meelihii lagu sujuudi jiray, waa lagu sunneeyaa mar walbaba sujuud, yacni sawaa'un kunta fii daakhili salaati aw khaarijiha, ama salaada gudaheeda ku jir ama salaada bannaankeeda ahaaw, marba haddii aayadaha lagu sujuudayo qaybo ka mid aad akhrisid waa sunno inaad sujuudid. Fii 14, 14 ayaa lagu sujuudaa oo mowdican min mowdicin ee meelood, 14 meelood ayaa lagu sujuudi, 14-kaas meelood oo min alqur'aani ee qur-aanka kariimka ah ka mida. Walaysa minhaa, sujuudu tilaawihii ka mid ma ahan, saad, sajdatu saad, suuratu saad sajdada ku jirta sujuudu tilaawa ka mid ma ahan, bal sajdatuhaa, sajdatu saad, suuratu saad sujuuddeedu sajdatu shukrin, waa sujuudu shukri, ma ahan sujuudu tilaawa. Waa calaa madhabi alimaam Ashaafici, waa sida Imaamu Shaafici uu qabo oo uu ku tegey. A'immadu waxay isku khilaafeen sajdadan ku jirta suuratu saad, fastakfara rabbahu wa khara raakican wa anaab. Markii meesha aayadda la gaaro suuratu saad, fastakfara rabbahu wa khara raakican wa anaab, halkaa markii la gaaro Imaamu Shaafici wuxuu leeyahay waxaan u sujuudaynaa sujuudu shukri, laakiin sunno ah ma aha inaad u sujuudid sujuudu tilaawa. Marka farqiga u dhexeeya sujuudu shukrigan iyo sujuudu tilaawa muxuu yahay farqigaas? Farqiga u dhexeeya waxaa weeye, yacni qisada aayaduhu waxay ka sheekeynayeen Nebiyullaahi Daawuud calayhi salaatu wasalaam. Nebiyullaahi Daawuud markii Ilaahay subxaanahu watacaala towbadiisii uu aqbalay ayaa Ilaahay jala jalaaluhu markuu ka sheekeynayo wuxuu yidhi: fastakfara rabbahu, rabbigiisu wuxuu weydiistay dembi dhaaf, wa khara, wuuna dhacay Nebiyullaahi Daawuud raakican wa anaaq, isagoo Ilaahay u rukuucsan oo Ilaahay u sujuudaya ayuu Ilaahay dartii u dhacay, Ilaahayna wuu u soo laabtay subxaanahu wa tacaala. Imaamu Shaafici marka wuxuu leeyahay sujuudda annagu markaan aayaddaa gaarno, markaan sujuudayno, waxaan u sujuudaynaa shukran liqabuuli illaahi tacaala towbata Daawuud. Waxaan Ilaahay uga shukrinaynaa aqbalkii Ilaahay Nebiyullaahi Daawuud towbada Ilaahay uu ka aqbalay, taasaan Ilaahay uga shukrinaynaa. Saasaa loola jeedaa uu leeyahay sujuudan ku jirta sajdatu saad, ee loolama jeedo sujuudan sajdatu tilaawa, sujuudu tilaawihii loolama jeeduu leeyahay Imaamu Shaafici raximah allahu tacaala. Sujuudu shukri, haadaa midkani axkaamu sujuudi shukri, waa sujuudu shukriga axkaamtiisii. Halkan sheekhu raximah allahu tacaala wuxuu ka gudageli axkaamta sujuudan la yidhaaho sujuudu shukri. Sujuudan la yidhaaho sujuudu shukri waa sujuud mar walbaba loo jideeyo cinda tajadudi nicmatin waindifaaci niqmatin. Cinda tajadudi nicmatin, markii nicmo cusub Ilaahay uu ku siiyo, waindifaaci niqma, ama meel musiibo aad ka filaysay musiibada Ilaahay uu kaa xijaabo subxaanahu wa tacaala. Walidaalika nabiga sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, sida Abu Daawuud iyo keyrkiisuba ay warinayaan, nabiga sala allahu calayhi wasalama waxyaalo farax gelinaya markii loo soo sheego sujuudu shukri ayuu u dhici jiray rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Waxaa Abu Daawuud uu sunankiisa ku wariyey: kaana anabiyu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi, nabigu wuxuu ahaa jiray idaa ataahu amrun, amar hadduu u yimaado, yusaru bihi, nabiga looga farax gelinayo, ow bushira bihi, ama haddii arrin loogu bishaareeyo rasuulka sala allahu calayh wasalam, khara, wuu dhici jiray saajidan shukran lilah, isagoo sujuudsan oo Ilaahay u shukrinaya oo arrinkaa farxadda le Ilaahay uga shukrinaya ayuu sujuud u dhici jiray rasuulku sala allahu wasalam wabaaraka calayh. Walidaalika ku dayasho nabiga sala allahu calayh wasalam ficilkiisa looga dayanayo ayaa waxaa sunnaa qofku marba haddii musiibo meeluu ka filayay Ilaahay musiibadii uu ka difaaco, ama khayrba Ilaahay subxaanahu watacaala xaggiisa ay uga yimaadaan oo bishaaro loo soo sheego, inuu sujuudo. Sujuudu shukri, sujuudu shukrigu sajdatun waa sujuud, sujuuddaasoo tusanu lagu sunneeyo khaarija salaati, salaada bannaankeeda lagu sunneeyo faqad oo kale ah. Yani sheekhu wuxuu ku leeyahay sujuudan sujuud shukriga ah gudaha salaada lagulama yimaado. Gudaha salaadda waxaan loogula imanayn, maalan adigoo salaad duhura tukanaya ayaa salaaddii adigoo ku dhex jira waxaad maqashay khayr iyo bishaaro kuu soo hoyatay, salaad inaad ku dhex jirtaa. Haddaad dhacdo ka warran leeyahay sujuud shukrigan u dhici, salaaddii dhexdeedaad ku jirtaa, salaaddii dhexdeedii ayaad ku jirtaa. Haddaa arrinkaa camdi aad u samayso, kas aad u samayso, adigoo sujuudu shukrina u niyeysanaya, salaadaadii baatil wey. Leanna waxay baatil ku tahay laqad zidta ficlan laysa min afcaali salaa, yacni waxaad sijiyaadisay sujuud aan ka mid ahayn sujuudihii salaadda lagu jideeyey, sujuudihii salaadda lagu jideeyey sujuud aan ahayn ayaad ziyaadisay. Walidaalika sujuuddan waxaa lagu sameeyaa salaadda bannaankeeda. Cinda xuduudi nicmatin, nicmo soo darinteeda agteeda ayaana la sunneeyaa sujuudan sujuudu shukriga, aw indifaaci niqmatin, ama musiibo difaaceeda agteeda ayaa la sunneeyaa. Markii nicmo aadan filaynin lagugu bishaareeyo, ama musiibo markaa aad meel ka filaysay musiibadii Ilaahay uu kaa xifdiyo oo Ilaahay uu kaa badbaadiyo, ayaa la sunneeyaa inaad la timaadid sujuudu shukri. Aw amase ru'yati mubtalan, aw amase ru'yati mubtalan, ama ruux la imtixaanay aragtidiisii, aragtidaa agtiisaa la sunneeyaa sujuudu shukri. Aw caasin, aw liru'yati caasin, ama qof Ilaahay rasuulkiisa ku caasiyey sala allahu calayh wasalam aragtidiisa agtiisana waa la sunneeya sujuudu shukri.
Asbaabta sujuudu shukriga loo sunneeyo waxaa ka mid a ru'yatu mubtala, qof la ibtileeyey oo la imtixaanay oo musiiba ay ku dhacday ayaad aragtay. Musiibadaas waxay uga dhacday fii badanihi aw fii caqlihi, caqliga isagoo ka xanuunsanayo iska waalan ayaad aragtay, ama waxaad aragtay jirkiisii oo juudaam iyo baras iyo xanuuno khatara qof ay hayaan ayaad aragtay. Waxaa sunnaa markaas oo kale meel inta tagtid adigoo qofkan ka dhuumanayo aadan u muujinaynin sujuudda inaad Ilaahay ku shukriso, Ilaahay kaa xifdiyey oo kaa badbaadiyey musiibada qofkan iyo ibtilaha imtixaanka qofkan ku dhacay, Allihii kaa badbaadiyey adigoo u shukrinaya inaad meel inta tagtid oo aad ka qarisid ayaa sunno ah, laakiin uma muujinaysid. Qofkan iska xanuunsanaya hortiisii haddaad ku sujuuddo, dee qofkii niyad jabay ku noqonay, niyad jab ayay ku noqon, wuxuuna u ekaanaa qofkani ama uu u qaadan karaa qof ku jeesjeesaya ama ku faraxsan yacni musiibada ku dhacday inay tahay. Marka waxaa sunnaha qofkaasoo kale in laga qariyo sujuudu shukriga Ilaahay aad u celinaysa. Aw caasin, aw amase liru'yati caasin, ama ruux caasiya aragtidiisii, aragtidaa dartiis ayaa isagana loo sunneeyaa sujuudan sujuudu shukriga in loola yimaado. Ama waxaad aragtay qof macaasidii mujaaharo samaynaya, qof macaasidii la jahray oon Ilaahayba ka xishoonaynba, qof yacni dadkii iyo bulshadii iyo mujtamacii dhexdeedii macaasi kula jahraya ayaad aragtay. Qofkaas waxaa sunnaa isagoo kuu jeeda inaad sujuudu shukri u dhacdid, yacni wacdi iyo waano waxaa laga yaabaa inuu u noqdo sujuudan aad ku sujuudayso o Ilaahay dartii aad u sujuudayso, inuu qofku dareen ah uu galo, war qofkan muxuu u sujuuday? Wuxuu u sujuuday musiibada ku haysata iyo balaayada iyo dembiga iyo cisyaanka aad Ilaahay hortiisa ku samaynaysid oodan xishoonaynin, xishood darradaada Allihii ka badbaadiyey uu qofkani u sujuudi. Qofkii marka waxaa laga yaabaa inay sabab ugu noqoto hidaayadiisa iyo inuu jidka Ilaahay uu soo qaado. Marka caasiga waa loo muujinaa, laakiin qofka mubtalaa saaxibulibtilaa waa laga qarsan sujuudda sujuud shukriga uu la imanayo. Waxyaalaha casrigan hadda soo cusboonaaday waxaa ka mid ah inta la maqlay uun sujuudu shukri ayaa la sujuudaa, ayaa waxay samaynayaan qoladii maaragtaahay banooniga cayaaraysay koox ka mida markay guulaystaan garoonkii inay ku sujuudaan oo yidhahaan sujuudu shukri ayaa sharciga islaamku qabaa, marka sujuudu shukriyaan la imanaynaa. Dee sujuudu shukrigu waxay iska leedahay asbaab sharci ah, asbaab sharci oo loo sujuudo. Waxaad Ilaahay uga sujuudayso ood Ilaahay yacni ugu shukrinayso horta maxay yihiin? Waxaad Ilaahay uga shukrinayso ma waxa weeye cayaar lagu guulaystay ee lahwi, oo Ilaahay uu leeyahay afa xasibtum annamaa khalaqnaakum cabathaa wa annakum ilayna laa turjacuun. Oo Ilaahay jala jalaaluhu wuxuu leeyahay ma waxaad u malayseen inaan cayaar cayaar idiin abuuranay? Dee lahwigii iyo cayaartii abuurista bini aadamka xigmaddiisaba aan shaqo ku lahayn oo xigmaddii lagu abuuraba aan ahayn, inaad lahwi iyo cayaar iyo maalaayacni wakhtigaaga aad ku lumiso, inaad lahwi iyo maalaayacni aad tidhaa Ilaah waa kaaga shukrina waafajinta aad waafajisay maalaayacniga, taasi waa caqli darro iyo diin la'aan wey, caqli darro iyo diin la'aan. Midda kale iyadoo nafsadeeda waxaa meesha soo gelaya oo waxyaalahan yacni sallaxa ama banooniga marka maaragtaahay sallaxa lagu cayaarayo ama roogga cagaaran ee doogga ah marka ay dadka laacibintu ku sujuudayaan, intooda badanna ma weyse qabaanba. Sujuuddana shuruuddeeda waxaa ka mid ah inuu qofku mutawadi yahay, leanna waxaa weeye sujuuddu waa juz-un min ajzaa'i salaad, waa salaada qaybaheedii qayb ka mid a, mana ansaxayso weyse la'aan. Qofkii marka isagoo maanta o dhan iska cayaarayay oo banooni cayaarayay, rubamaa laga yaabo in cawradiisii ay bannaanka taallo oo cajirkiisii uu iska qaawan yahay, ayuu wuxuu maqlay waxaa lala yimaadaa sujuudu shukri nicmo haddaad heshid, markaasu isagoon weyse qabin inta badan ayaa waxaa laga yaabaa inuu Ilaahay uga shukriyo. Limaada maxaad Ilaahay uga shukrine? Guusha lahwiga iyo malayacni. Waxa loo sujuudayo waa xikmad sharci ah, xikmad sharci ah in musiibo kugu soo socotay Ilaahay uu kaa difaaco, ama sidaasoo kale khayr aadan filaynin oo bishaaraha in Ilaahay agtiisa uu kaaga yimaado, ama ruux caasiya hor yani inaad sujuudayso, ama ruux saaxibulibtilaa ah oo cudurro iyo ay ku dhaceen. Asbaabtaas sharciga ah oo xikmadaysan oo dhammaan xikmad ku salaysana loo sujuudaa, laakiin waxaan Ilaahay uga sujuuday waafajinta Ilaahay waafajiyey maalaa yacni, taas waa nooc min alistihzaa biddiin, waana qilatun fi alcaqli waaddiin. Waa qof caqligiisa iyo diintiisii labaduba ay ku yaryihiin, caqliguna uu ku yaryahay, Diintuna uu ku yaryahay qofka noocaas, yacni guul banooni aan ku guulaystay ayaan ula imana dhahaya sujuudu shukri. Waxyaalaha waaweyn ee mahaamida ah ee islaamka muhimka u ah way waxa Ilaahay looga shukrinayo. Walidaalika Abubakar Sidiiq wuxuu la yimid sujuudu shukri markii dhulkii Yamaama uu ka xoreeyey ninkii la dhihi jiray Musaylimatulkadaab. Musaylimatulkadaab oo dhib badan ku hayay dowladdii Sayidina Abubakar Sidiiq, markii Yamaama uu ka yacni ka furtay Musaylimatulkadaab, sujuudu shahwi u dhacay Sayidina Abubakar. Sidaa kalesoo kale Sayidina Cali bni Abi Taalib markii khawaarijtii uu ka guulaystay ee ninkii nabigu sala allahu calayhi wasalam uu tilmaamay oo la dhihi jiray Duthadiya, waa ninkii nabigu sala allahu calayh wasalam oo hore usii tilmaamay, uu yidhi ciidanka markaad laysaan khawaarijta waxaad ka heli doontaan nin wax naas yacni islaamood u eg dhinacaas ay uga yaallaan gacanta meeshaa muruqeeda ayaa naas oo kalea ka laalaada, astaantaasaad ku arki doontaan dadka khawaarijta aada la dagaalami doonto Cali bni Abi Taalibow. Marka Sayidina Cali bni Abi Taalib khawaarijkii markuu la dagaalamay wuxuu arkay ninkanoo meeshii yaalla oo ciidankii la laayey oo ciidankiisu ay laayeen ka mid noqday khawaarijta. Markuu arkay ninkan khawaarijta oo meesha yaalla waa sujuuday Sayidina Cali bni Abi Taalib. Marka waxyaalaha muhimka ah ee waaweyn ee guulaha islaamka u soo hoyanaya ama nicmooyinka iyo bishaarada khayrka iyo xigmadaha ku salaysan, arrimahaas way arrimaha loo jideeyey sujuudu shukri in loola yimaado. Laakiin banooniyan cayaari waa sujuudahay, taas ma jirto wey sujuudu shukri. Salaatu nafli, haadihi midani salaatu nafli waa salaadii sunnada ahayd. Halkan wuxuu rabaa sheekhu raximah llahu tacaala inuu ka guda galo salaadaha sunnada ah ee nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi uu jideeyey iyo ajirka iyo fadliga looga helayo Ilaahay agtiisa subxaanahu wa tacaala. Qofku salaadaha waajibka ee shanta ah markuu tukado, waxaa muhim u ah haddana inuu ku dadaalo nawaafisha iyo sunnooyinka, salaadaha rawaatibta ah, kuwa sunnooyinka sida salaatu duxaa, sunnatulwitrigii, qiyaamuleylkii, tahajudkii, salaadaha sunnooyinka guud ahaanba qofku inuu ku dadaalo waa qeyb ka mida waxyaalaha diintiisa iyo maqaamkiisaba Ilaahay agtiisa ugu siyaadinaya. Walidaalika nabigeena sala allahu wasalam wabaaraka calayhi xadiiskii Bukhaari uu saxiixiisa ku warinayey ayaa nabigu sala allahu wasalam wabaaraka calayhi wuxuu Bilaal uu ku yidhi: xadithnii aw akhbirnii biarjaca camalin camiltahu fi lislaam. Nabigu sala allahu alayh wasalam wuxuu yidhi: Bilaalow, camalka aad diinta iyo islaamnimada ku samaysay, camalka aad ugu rajada fiican tahay ii sheeguu yidhi nabigu sala allahu alayh wasalam. Fa innii samictu dafa naclayka bayna yadaya fi ljanna. Maxaa yeelay wuxuu yihi nabigu sala allahu alayh wasalam, waxaan maqlay shanqartaada adigoo horteyda jannada ku soconaya oo jannada ku dhex xaragoonaya ayaan shanqartaadii jannada ka dhex maqlay, maxaa kugu rajo badan waxyaalahaad isleedahay ood ku mutaysatay? Marka Bilaal wuxuu yidhi rasuulka ilaahi sala allahu calayh wasalam, weligay weyse qaad ma weyse qaadan ilaa sallaytu bihi ragcatayn. Mar kasta oo aan weyse qaataba waxaan tukadaa sunnadan la yidhaaho sunnat alwuduu. Sunnat alwuduu mar walbood weyse qaadataba waa inaad ku tukato laba ragco, yacni weyse qaadkaas sunnatulwuduu'aasaan aad u xafidaa oon ku dadaalaa uu yidhi nabiga sala allahu wasalam wabaaraka caleyh. Walidaalika marka Bilaal waxyaalaha uu nabigu sala allahu calayh wasalam uu ku tilmaamay inuu jannada ku galay waxaa ka mid ahaa almuxaafada cala annawaafil, ilaalinta iyo xifdinta uu xifdiyey Bilaal sunnooyinka uu xifdiyey. Waxaa kaloo ku yimid xadiisu qudsi Ilaahay jala jalaaluhu uu ku yidhi: wamaa yazaalu cabdii yataqarabu ilaya binnawaafil xataa uxibah, faidaa axbabtuhu kuntu samcahu aladii yasmacu bihi wabasarahu aladii yubsiru bih wayadahu alatii yabdishu biha warijlahu alatii yamshi biha, walain sa'alanii la ucdiyanna walain istacaada bii la uciidanna. Ilaahay jala jalaaluhu xadiis qudsiga wuxuu ku leeyahay addoonkaygu kama zuulayo inuu nawaafisha iyo sunnooyinka uu ku dadaalayo xataa uxibahu, ilaa aan ka jeclaado. Marka salaadaha sunnooyinka ah iyo sunnooyinka aad samaynaysid, gaayada iyo shayga ugu sarreeyood ka helaysid waa maxabatullah, waa Ilahay inuu ku jeclaado. Maxaad doonay hadduu Ilahay ku jeclaado? Maxaa kuu dhiman? Waxba kuma dhimanayo. Sharaftii adduunyo iyo midda aakhiraba waad qaadatay hadduu Ilaahay ku jeclaado. Walidaalika midda kale, faa'iidada kale sunnooyinkan ku jirta waxaa weeye waa jabran lilfaraa'idi waalmaktuubaat. Aakhire haddii faradka iyo salaadihii waajibka ahaa xoogaa ay kaa dhidhimanaadaan, Waxyaalaha lagugu buuxinayo waxaa ka mid a sunnooyinka. Oo xadiis Bukhaari warinayo waxaa ka yimid markii qofka qiyaamaha lagu xisaabiyo salaadihii waajibka ahaa, salaadihii haddaysan xoogaa u dhammaystirnayn, Ilaahay wuxuu leeyahay: unduruu, fiiriya, hal licabdii min annawaafil, addoonkayga salaado sunnooyina bal inuu lahaa jiray si loogu buuxiyo meeshan ka duleesha ama qabyada ka noqotay, si loogu buuxiyo, bal addoonkayga fiiriya sunnooyin inuu tukan jiray. Marka faa'iidooyin aada u fara badan ayay leeyihiin salaadaha nawaafisha ah. Walidaalika inaan iska akhrisanno uun oo kitaabkii aanu ka akhrisanno haddana aanan ku dhaqmin waa ceebay nagu tahay. Cilmiga dalabkiisii, cilmigii aad raadinaysay haddaadan ku dhaqmaynin, wax faa'iidaa ku yeelan maayo ilaa cuquubo meeye. Waxay la mid tahay warqad dhakhtar uu kugu soo qoray daawo oo daawadii aadan isticmaalin, laakiin warqaddii maalin walba aad ku celceshanaysid ood akhrinaysid, leeda shan cirbadood, afar kaniini maalin walba inaan maaragta isticmaalo, hal cirbadan aan isku duro, cirbadna habeenkii, waa akhrine bis. Warqaddii dhakhtar kuu soo qoray maantana waa akhrine, akhrintaas maku daawoobi? Soo inaad daawadii isticmaasho ma ahan. Sidaas oo kale kutubta la akhrinayo maantuna haddaad ku celcelinaysid ood leedahay baabu nawaafil, salaatu nafli, annaflu luqatan aziyaada, laakiin aadan ku dhaqmaynin, dee xanuunkii iyo mashaakilkii iyo dhibaatadii aad ku jirtay kama baxaysid ilaa inaad isticmaasho mooye. Walidaalika marka waxaa muhima mar walbaba cilmiga akhrinta kaliya waxba kuma taro, bal waxaa laga yaabaa inaad dembi iyo khasaaro aad ka faa'iidid. Waxaa muhima marka inaan mar walbaba aanaan aqrinay, laakiin tadbiiq iyo camalfal aanu samayno. Annaflu, nafligu, luqatan min luqatin, xagga luqada, aziyaadatu ziyaadawo. Nafliga luqada carabiga waxaa lagu yidhaha wixii la ziyaadiyo. Wa sharcan min sharcin, xagga sharcigana, maa iladii kiiwu dalabahu maagaas asharcu sharcigu uu dalbaday, dalaban dalab uu dalbaday, dalabkaasoo hayra jaazimin mid go-an hayrkiis ah. Nafliga sheekhu wuxuu ku yidhi xagga sharciga waxaa loo yidhaahaa waa wixii sharcigu uu kaa dalbaday inaad samayso, aanna lagugu adkayn oo aan lagu dhihin waa lagu ciqaabi haddaad ka tagto, waa lagu ciqaabi aan lagu dhihin oo aad aan loogu adkayn, kaasaa waxaa la yidhaahaa nafli ama sunno. Wa nawaafilu salaati, salaada sunnooyinkeedu kahiiratun way fara badan yihiin. Minhaa sunnooyinka waxaa ka mid a alciidaani, labada ciidood, ciiduladxaa iyo ciidulfidri ayaa ka mid a sunnooyinka nabigu jideeyey sala allahu wasalam wabaaraka calayhi. Walkusuufaani, labada madoobaad ayaa ka mid a. Labada madoobaad maxaa loola jeedaa? Madowga dayaxa iyo midka qoraxdu markay madoobaadaan. Walistisqaa ayaa ka mida, roobdoontii oo markii abaaruhu ay dhacaan laba ragca in la tukado ayuu jideeyey rasuulku sala allahu calayhi wasalam. Walwitru, sunnada witirka la yidhaaho ayaa ka mida, waa sunno la sameeyo cishaha ka bacdi. Markaad cishaha tukatid ilaa fajarka laga gaaro salaada subax inta u dhexaysa ayaa la tukadaa sunnadaas, waxaa la yidhaha witri. Walidaalika salaadan witirka ah Abi Xaniife agtiisa waajibayba ku tahay. Madaahibta qaar waxaa qaba watarka dhahaya waa waajib, sida Abi Xaniifa oo kale. Abi Xaniife wuxuu leeyahay watarku waajib. Warawaatibu, sunnooyinkii rawaatibta ahaa ayaa ka mida oo salaadaha waajibkaa qaarna ay ka horreeyeen, qaarna ay ka dambeeyeen. Wa taraawiixu, taraawiixdii ayaa ka mida. Waduxaa, salaatuduxadii ayaa ka mida. Wataxiyatu, taxiyatulmasjidkii ayaa ka mida. Taxiyatulmasjid waxaa weye markaad masjidka soo gashaba, haddii markaa salaad farad oo waajiba aan loo taagnayn, isla markaaba laba ragco oo sunno ah inaad masjidka ku tukatid. Wa sunnatu lwuduu, weeseqaadka sunnadiisii ayaa ka mida. Mar walba ood soo weyse qaadataba inaad laba ragco aad tukatid. Waa labadii ragco haddaanu ka sheekeynayno Bilaal uu nabigu ku tilmaamay sala allahu calayh wasalam waxyaalaha uu jannada ku galay. Wa tartiibu haadihi, midaan tartiibinteeda, sunnooyinkan aanu soo qaadanay tartiibintoodii, fi lfadli, xagga fadliga iyo derajada lagu tartiibiyo, ka tartiibihaa, sunnooyinkan tartiibintoodii oo kale wey, fi dikri, sheegiddii lagu tartiibiyey. Sida hadda ayn markaanu sheegaynay aanu u kala hormarinay ayay xagga derajada iyo fadligana ugu kala horeeyaan. Oo waxaa ugu horreeya alciidaan, labada ciidooda ugu fadli badan. Xagga fadliga waxaa ku xiga kusuufaanka, qorax madoobaadka, istisqaha, witirka, rawaatibta, taraawiixda, salaatuduxa. Sida nidaamkaas ayay xagga fadligana ugu kala sarreeyaan. Salaatu lciidayni, haadihi midani salaatu lciideyn, waa labada ciidood salaadoodii.
Labada ciidadoo ciidul adxaa iyo ciid alfidri habka loo tukanayo iyo qaabkii uu nabigu u jideeyey sala allahu wasalam wabaaraka calayhi ayuu sheekhu noo sheegay. Salaatu lciideyni, labada ciidood salaadoodii, ciidilfidri, ciidulfidriga ah, wa ciidi aladxaa, ciidan la yidhaaho ciidul adxaha ah, ragcataani, laba ragco wey. Ciidaha salaadaha la tukanayo, labada ciidood ee ciidulfidri iyo ciidul adxaa salaada la tukanayo, sheekhu wuxuu ku yidhi waa laba ragco. Yukabiru, wuu takbiirsadaa, fi luulaa, fi rakcati aluulaa, ragcada hore, ragcadaas hore oo minhumaa labada ragca ka mid a, nadban min nadbin, sunno ahaan wuu takbiirsadaa, bayna alistiftaaxi, furfurashada, iyo wa tacawudi, magangelka dhexdooda, sabcan, 7 goor ayuu takbiirsadaa. Qaabka loo tukanayuu sheekhu kuu sharxiyo, wuxuu ku leeyahay ragcada ugu horeysa ciidda markaad tukanaysid, inta markaas acuudu billaahi min ashaytaan arajiim inta aadan dhihin oo magangelka aadan samayn, laakiin ducaau listiftaax aad akhrisatay, wajahtu wejhii markaad akhrisatay, acuudu billahi min ashaytaan arajiimna aan la gaarin, inta u dhaxeeya ayaad ragcada hore 7 goor ayaad markaas aad ku takbiirsan, allahu akbar, allahu akbar, 7 goor ayaad markaa isku xijin. Yukabiru, wuu takbiirsadaa, fi luulaa, fi ragcati aluulaa, ragcada ugu horeysa, ragcadaasoo minhumaa labada ragca ka mid a, nadban min nadbin, sunna ahaan, bayna alistiftaaxi, furfurashada, iyo watacawudi, magangalka inta u dhexeeya, sabcan, 7 goor ayuu takbiirsadaa. Wa fi thaaniyati, wa fi ragcati thaaniya, ragcada labaadna, qabla tacawudi, magangalka ka hor, ragcada labaadna acuudu billahi min ashaytaan arajiim intuusan dhihin, khamsan, 5 goor ayuu takbiirsan. Ragcada labaadna intuusan acuudu billahi min ashaytaan arajiim uusan dhihin ayuu 5 goor allahu akbar, allahu akbar leeyahay. Wayakhdubu, wuu khudbo akhriyaa khadiibku, bacdahaa, bacda salaati alciidi, salaada ciiddaa ka bacdi, nadban min nadbin, sunno ahaan, khudbatayni, laba khudbo ayuu khadiibku akhriyaa. Sunnooyinka uu jideeyey nebigu sala allahu calayhi wasalam waxaa ka mid ah salaada ciidda markii la tukado ka bacdi inuu khadiibku laba khudbo uu akhriyo. Waa waxyaalaha isku khilaafsan yihiin salaadaha maaragtaahay jumcaha la tukanayo iyo khudbada ciidda, waxyaalaha isku khilaafsan yihiin, leanna khudbada jumcada khudbada la hormariyaa, salaada jumcadana ka bacdiyaa la sameeyaa. Laakiin tan cagsigeed weyo, nabigu sala allahu calayh wasalam wuxuu jideeyey in la hormariyo salaada ciidda, markaa ka bacdina khudbada la aqriyo. Yukabiru shaksigu, yukabiru khadiibku wuu takbiirsadaa, fi luulaa, fi lkhudbati aluulaa, khudbada ugu horeysa, khudbadaasoo minhumaa min alkhudbatayni, labada khudbo ka mid a, tiscan, 9 goor ayuu takbiirsan. Khudbada ugu horeysa 9 goor wuxuu ku bilaabi allahu akbar, allahu akbar ayuu 9 goor ku celcelin. Wa fi lkhudbati athaaniyati, khudbada labaadna, sabcan, 7 goor. Khudbada labaadna khadiibku 7 gooruu ku celcelinaa allahu akbar, allahu akbar, allahu akbar. Wa waqtuhaa waqtu salaati alciidi, salaada ciidda wakhtigeedii, wakhtiga la tukanayo, bayna duluuci shamsi, qoraxda dhalashadeedii, iyo wazawaali, iyo qoraxda zuulideedii inta u dhaxaysa wey. Qoraxdu markii ay soo dhalato, zawaalkiina aan la gaarin, zawaalku waa wakhtigii duhurkii, wakhtigii duhurkina aan la gaarin inta u dhaxaysa ayaa la tukan salaadan, salaadulciid. Salaatu lkusuufayni, haadihi midani salaatu lkusuufayni waa labada madoobaad salaadoodii wey. Halkan sheekhu raximah llahu tacaala wuxuu haddana ka gudageli qoraxdu markay madoobaato ama dayixu uu madoobaado habka loo tukanayo iyo axkaamta sharcigu uu u jideeyey. Salaatu kusuufi shamsi, qoraxda madoobaadkeeda salaadiisii, iyo wa khusuufi alqamari, dayaxa madoobaadkiisa salaadiisii, ragcataani, laba ragcawo. Sheekhu wuxuu ku leeyahay dayaxu markuu madoobaado ama qoraxdu ay madoobaado waxa la tukanayo waa laba ragca un. Watajuusu, waxaa bannaan, fiiha salaadaa, salaatu khusuufi shamsi wa khusuufi alqamar, salaada madoobaadka waxaa ku bannaan halaathu kayfiyaatin, saddex kayfiyo ayaa ku bannaan. Yacni ulajeedada sheekhuu ka leeyahay waxaa weeye saddex nidaamaad u tukan kartaa qoraxda. Yani hadday madoobaato salaada la tukanayo ama dayaxu hadduu madoobaado, saddex nidaam ayaad u tukan kartaa. Ixdaaha, ixda halaathi, saddexdaa midkood, wahiya ixdadaasi aqaluhaa aqalu halaath, waa saddexda midda ugu yare, an tusallaa, salaada madoobaadka waa in la tukado, Ka ragcatay sunnati subxi, sunnada subxiga labadeeda ragco kale in loo tukado. Salaada subxiga markaad tukanaysid, labada ragcoo sunnada ah oo aad ka hormarinaysid, qaabka aad u tukanaysoo kale in loo tukado, taasi waa darajada ugu yar. Qoraxdiiyaa madoobaatay ama dayxiyaa madoobaaday, qaabka ugu yar oo sunnadaas aad u gudan kartid waa laba ragcoo sunnada caadiga ah habka loo tukado, habkaa inaad u tukatid. Haaniyatuhaa, saddexdaa kayfiyo kayfiyadeedii labaad, an tusallaa waa in la tukado salaadan kusuufu shamsi iyo khusuufu lqamar bisiyaadati rukuucayni, laba rukuuc siyaadadooda waa in lagu tukado, wa qiyaamayni, laba istaag siyaadadooda waa in lagu tukado, bilaa tadwiilin, dheerayn la'aanna in siyaadada lagu tukado. Qaabka labaad ee qorax madoobaadka iyo dayax madoobaadka loo tukan karo salaadoodii waa in ragco walba laba rukuuc loo sameeyo. Ragco walba, halkii ragca maxay lahaan jirtay? Hal rukuuc iyo hal istaag ay ragco walba lahaan jirtay. In marka nidaamkan lagu siyaadiyo, ragco walbaba laba goor aada rukuucdid, laba goorna aada istaagtid, habkaana waa loo tukadaa bilaa tadwiil, adigoon rukuucana ku dheeraanaynin, istaaggana aadan ku dheeraanaynin. Qaabkan saddexaad ee ugu dambeeya, haaliثatuhaa, haalithu alkayfiyaat, kayfiyaadkaa saddexdaa midkoodii saddexaad, an tusallaa waa in la tukado salaaddii madoobaadkii kadaalika, sidaas aanu soo sheegnay oo labadii ragco ah in loo tukado, bitadwiilin maca tadwiilin, dheerayn micigiisii in loola tukado. Waa qaabkii hadda aanu soo sheegno, ragco walba laba rukuuc iyo laba istaag waa in loogu tukado, laakiin la dheereeyo. Dheeraynta marka ulajeedada laga leeyahay waxaa weeye, istaagga ugu horeeya waxaa lagu aqrinaa suuratu lbaqara, suuratu lbaqara ayaa lagu aqrin. Istaagga labaadna waxaa lagu aqrin suuratu Aali Cimraan. Istaagga saddexaadna waa ragcadii labaadi, ragcadii labaad istaaggeedii wey, waxaa lagu aqrin suuratu Nisaa. Istaagga afraad ee ugu dambeeyana waxaa lagu aqrinaa suuratu lmaa'ida. Habkaas in loo tukado waa habka ugu ajirka badan oo ugu dambeeya, habka ugu ajirka badan oo ugu dambeeya. Wa yusanu, waxaa la sunneeyaa, bacdahaa, salaadan madoobaadka ka bacdi, khudbataani, laba khudbo ayaa loo sunneeyaa. Markii salaada la tukado ka bacdi, salaadan madoobaadka, waxaa la jideeyey, sharcigu uu jideeyey laba khudbo inuu khadiibku uu aqriyo. Labadaa khudbo marka iyadana habka loo samaynayo waa labadii khudbo oo hadda aanu soo qaadanno, khudbatulciid, khudbatulciid, labadii khudbo oo hadda axkaamta aanu ku soo qaadanay, qaabkaasoo kale iyagana loo tukan. Allah subxaanahu wa tacaala.